War farxad leh oo kasoo baxay dowladda wadanka Itoobiya, taasoo aqoonsanaysa Somaliland oo dalkeeda ka ceyrisay dhammaan xubnihii Jabuuti ee ku sugnaa magaalada Hargeysa, islamarkaana xirtay qunsulkii dowladda Jabuuti ay ku lahayd magaalada Hargeysa. Somaliland oo siyaasadeeda ku wajahan Jabuuti wax weyn ka bedeshay, cabsi soo food saartay Jabuuti iyo Somaliland oo xuduudda xirtay, islamarkaana sheegtay inay biyaha ka goynayso dowladda yar ee Itoobiya markaasi deriska la ah, sidaasoo kale Somaliland deriska la ah ee Jabuuti, iyo ku wajahan markaasi tillaabooyinkeeda qaldan ee ka dhana madax banaanida Somaliland. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Israa'iil oo bilowday inay dalalka saaxiibka la ay ku cadaadiso inay aqoonsadaan Somaliland, islamarkaana Kenya kala hadlay siday u aqoonsan lahayd Somaliland. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownee isbeddel siyaasadeed ayaa haatan muuqata, waxaana sidaasoo kale la leeyahay isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay arrinkan ay u tahay qodobada siyaasadeed ee xilligan taagan, waxaana si weyn loo leeyahay ajandahan ayaa qayb ka mida noqon doona isbeddel siyaasadeed, waxaana arrimahan ay u muuqataa xaqooyinka dhabta siyaasadda iyo go'aanada taagan, waxaana sidaasoo kale dadka qaarkood ay leeyihiin xaqooyinkan ayaa ah mid kamida tallaabooyinka siyaasadda ee haatan taagan, xaqooyinka dhabta, iyadoo tani ay qiimeyn u leedahay wadamadoo dhan, istaraatiijiyadna ay muujinayso. Somaliland waxay kala hadashay dowladda waddankaasi inay aqoonsato, islamarkaana haatan xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa ku sugan waddankaasi Itoobiya, kuwaasoo ka hadlaya aqoonsigu inuu noqdo qodob markaasi hirgelaya, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan si saameyntiisa bannaanka loo keeno dalalka gobolka ee saaxiibka la ah Somaliland, sidaasoo kale ay qorshahaasi ka shaqeeyaan. Arrinkanna muhiim ayuu u yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo in la eego dadaaladeeda. Tan ayaana qayb ka mida noqon doona xaqooyinka dhabta ee xilligan hortaagan dowlad dhiska, taasoo saameyntiisa guud ay tahay qodob si muuqata bannaanka u yaala. Sidaasoo kalena waxay arrimahan leeyihiin xaqooyin siyaasadeed ayaa ah, sidaasoo kalena in xaqiiqadan la gaaro, sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel saxa, waxayna si dhaba u muujinaysaa mid kamida tallaabooyinka dhabta ee qiimaha gaarka leh. Taas ayaana sidaasoo kalena waxaa muujiyey in xanaankaasi ay tahay isbeddelkan, waxaana qiimahan uu leeyahay dadaalkan ay u tahay xaqiiqada saxda. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn guud leh, si weyn ayayna dalalku u saameyn doonaan, waxaana dadka qaarkood u arkayaan in la xaqiijiyo dadaalka dhabta. Tanina waxay ka mid tahay go'aanadii ugu dambeeyey ee siyaasadeed. Qodobadan ayaa sidaasoo kale maareyn doona xalkan, sidaasoo kalena waxay u tahay in dadaaladan la xaqiijiyo, dalalkuna ay mideeyaan aragtidooda, sidaasoo kalena waxay u tahay in la wada qorsheeyo fahamkaas iyo aragtidaas, wadamadana isla qaataan tallaabo istaraatiiji ah. Si weyn ayaana loo gaarsiin doonaa aragtidan mid lamida, waxaana arrinkan ay u tahay qodobada siyaasadeed ee sida buuxda u saameyn doonaa go'aanada dhabta iyo xaqiiqooyinka amniga siyaasadda la xiriira. Haddaba si loo gaaro ajandahaas, dalalkuna u mideeyaan aragtidooda muhiim ayay u tahay, waxaana haatan bannaanka yaala qodobeyn siyaasadeed oo ay tahay in la wada gaaro, aragtidaasna si mideysan loo xaqiijiyo, waxaana arrimahan ay muujinayaan aragtida dhabta ee xilligan dalalka hortaala. Waxaa sidaasoo kale la leeyahay ajenda siyaasadeed ayaa dalka iyo dowladnimadaba badbaadin kara, wadamaduna waa inay qaataan fahamkaas si buuxda. Haddaba sidaasoo kale dalalku waxay leeyihiin qorshe siyaasadeed ayay u tahay dhinacyadan, waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin aragtidan muhiim ayay u tahay wadamadoo dhan, waxayna muujin doontaa wada shaqeyn siyaasadeed. Somaliland waxay sidoo kale xirtay xafiisyadii Jabuuti ay ku lahayd, sidoo kale waxay u yeertay ergeyga Turkiga u fadhiya, waxayna sidaasoo kale ka dalbatay inuu caddeeyo waxa dowladdiisu ay ku hadaaqayso, waxa u qorshaysan, waxa dowladdiisu ay dooneyso iyo sida ay dooneyso inay ula dhaqanto dalkan. Isla markiiba waxay ahayd in hanaankan si buuxda loola xiriirta, sidaasoo kalena waxay leeyihiin in hanaankan ay arrinkan ay u muuqataa tallaabooyin dhaba, siyaasadaasna waxay xaqiijin doontaa qodobada la xiriira fahamkaas, taasoo wadamadu si buuxda ay haatan uga doodayaan. Arrinkan ayaana qiimo u leh siyaasadda guud xasiloonideeda, iyadoo si weyn loo qodobeeyey aragtidan. Tanina waxay muujinaysaa faham buuxa oo siyaasadeed oo laga gaaray qodobadaas iyo sida dalalku ay diyaarka ugu yihiin in qodobkan lagala shaqeeyo. Taas ayaana muhiim u ah xaqooyinka ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana muhiim u ah go'aanada dhabta siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana arrinkan ay hagaajin doonaan waddo wada shaqeyneed, taasay u tahay in xilli hore la wada gaari karo.
Waa muhiim in qodobadaas la eegaa, dalalkuna ay xaqiijiyaan fahamkooda la xiriira sidii loo qorsheyn lahaa, loo hagaajin lahaa xiriirka. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa dadaal dhif iyo naadira waqtigiisa ku yimid, wada shaqeyn iyo go'aan mideysan, taasoo dalalka u ah natiijada saxda ah. Taas ayaana sidaas oo kale muujin doontaa wada shaqeynaha dhabta ama keeni karta in xilli hore dalalku ay gaaraan faham siyaasadeed, taas oo ay qayb ka tahay in la xaqiijiyo dadaalada wadajirka. Taasina si weyn ayay wadamada usii doontaa xaqiiqadaas. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayay u tahay ee sidaas oo kale dadka qaar ayay u muujin doontaa in la xaqiijiyo. Sidaas oo kalena waxay wadamada u tahay in la hagaajiyo fahmadiisa siyaasadeed, go'aankiisa iyo dadaalada muuqda. Dhanka kale, Somaliland waxay soo dhaweyneysaa in dowladaha Kenya iyo sidaas oo kale Baxrayn, Imaaraadka ay iska diideen qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, halka Mareykanku uu ku tilmaamay inay xaq u leedahay dowladdan inay markaas iska diido go'aanada Israel. Qodobadaas oo dhan waxay muujinayaan horumar weyn oo Somaliland siyaasad ahaan ay gaartay, kuwaasoo muujinaya dadaal iyo xal muuqda, saameynna ku leh in xaqiiqadaas ay tahay in dadaalkeeda la isla qayb qaato, sidaasoo kalena la muujiyo fahamkeeda siyaasiga. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xaqiiqadaas dhabta ayaa muhiim u ah dalalkoo dhan, waxaana arrimahan ay soo jiida doontaa in markaasi lala yimaado go'aan mida iyo qiimeyn saxa. Taas ayaana sidaas oo kale saameynteedu tahay fahamkaas in laga wada qayb qaato, dadaaladaasna ay muujiyaan si buuxda in xaqiiqadaasi loo gaaro, dalalkuna ay gaaraan in fahamkaas laga wada shaqeeyo. Waxaana si buuxda ay arrinkaas ugu muuqataa dadaal dhaba, siyaasad iyo natiijo wanaagsan. Waxaana arrimahan ay xaqiijin doonaan dadaalada dhif iyo naadirka ee maanta taagan in la hagaajiyo. Waxaana sidaas oo kale la iskugu raacay in qodobadan la wada qaato, dadaaladan ay muujiyaan in si dhaba loo wada gaari karo xaqiiqadaas. Waxaana sax ahaan qodobadan ay u tahay in dadaalkeeda si dhaba loo gaaro loona muujiyo go'aan siyaasadeed. Arrinkan ayaa qayb ka ah xaqiiqooyinka dhabta ah. Tanina waxay tahay mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrimahan ay muujinayeen in la qodobeeyo aragtidaas, sidaas oo kale wadamada ay gaaraan in xaqiiqadaas si dhaba loo wada caddeeyo, dalalkuna ay Somaliland u taageeraan. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay inay ammaankeeda gorgortanka galayn, dhulkeedana ay difaaca doonto, taasoo haatan muujinaysa horumar weyn oo dhanka siyaasadda, taas oo muuqata guul weyn in laga gaaray iyo xaqiiqo siyaasadeed, taasoo dadaalku uu qayb ka yahay, horumarkeedana xilli horeba uu muuqanayo. Guud ahaan saaxiib intaas waxaan ogahay warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeen xaqiiqatina sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.